Wasaaraddu waxay gacan degmooyinka dalka, si gaar ah dowlad goboleedyada Jubbaland,
Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, iyadoo sidoo kale diyaarisay manhajka lagu tababari lahaa dowladaha hoose. Qorshaha muddada dhow ee waxqabadka wasaaradda: dhamaystirka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soohodimaha qaranka, labada aqaloo baarlamaanka aan horkeeni doono insha Allah muddo dhow. Dhamaystirka hindiya sharciyeedka dowladaha hoose, law number 116, kaasoo dib u eegid wasaaraddu ku wado si loo waafajiyo dhammaan shuruucda dowladaha hoose ee dowlad goboleedyada dalka. Diyaarinta siyaasadda qaran horumarinta reer miyiga. Xoojinta maamulka degmooyinka iyadoo la isku xiraayo maamulka cadaaladda iyo amniga si loo dhiso kalsoonida bulshada iyo dowladaha.
Iyo dowladdaba. Waxaa weeye barnaamij darasayna meelihii laga baxbaxay in muxuu ahaa hay-adda amniga, hay-adda cadaaladda iyo maamulka la isku xiro si xogaha iyo isku socodkuba ugu wax badan ugu hirgalaan. Arrimaha federaaleynta dalka, wasaaraddu waxay hogaamisay isuduwidda iskaashiga iyo wada shaqaynta heerarka dowladda ee hirgelinta hannaanka federaalka, dimuqraadiyeynta iyo maamul baahinta. Wasaaraddu waxay dhistay koox farsamo oo heer federaal ah oo ka kooban wasaaradaha, hay-adaha dowladda si ay u dhaqangeliyaan heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ee bishii Diseembar 2022 ee astaynta awoodaha heerarka kala duwan ee dowladda. Arrimaha federaalka dalka, dhammaystirka kala qaybinta awoodaha dastuuriga ah sida furfuridda awoodaha oo hadda maraya la tashiyada heer dowlad goboleed iyo heer dowlad hoose. Dhammaystirka sharciga hanaanka xiriirka heerarka dowladda, intergovernmental relation, kaasoo kala xadaynaya hanaanka wada shaqaynta hay-adaha dowladda. Xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Hanaanka dib u heshiisiinta qaran wuxuu leeyahay lix tiir. Tiirka koowaad, abuuridda aragti mustaqbal iyo rajo la wada leeyahay. Tiirka labaad, ka heshiisiinta dhibkii dadka soo kala gaaray xidhiidhiyo iyo heerar kala duwan. Tiirka saddexaad, xoojinta wadajirka ummadeed iyo ka hortagga iyo xalinta khilaafaadka. Tiirka afraad, dhisidda iyo xoojinta kalsoonida ka dhaxaysa dadka iyo dowladda heerarkeeda kala duwan. Tiirka shanaad, xoojinta dib u dhiska iyo ka soo kabashada riiqdii colaadaha. Tiirka lixaad, kobcinta iyo tayeynta aqoonta dhab u heshiisiinta nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Lambar 2, si loo xakameeyo colaadaha hubaysan ee qaybaha kala duwan ee dalka ka socda, waxay wasaaraddu qaaday tallaabooyin kan soo socda: In xabad joojin laga sameeyo goobihii diriirtu ka dhacday. Wasaaraddu waxay xiriir dhow la samaysay dhinacyada khilaafku ka dhexeeyo si xal loogu helo colaadaha taagan. Sidoo kale madaxda wasaaraddu waxay xiriir la samaysay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Wasaaraddu waxay wafdi u dirtay deegaanadii ay colaaduhu ka socdeen si ay ula shaqeeyaan dowlad goboleedyada sida Galmudug, Galgaduud, Xeraale iyo muxuu ahaa Caabudwaaq, galbeedka Mudug, deegaanada Jiicboor, Koonfur Galbeed, Qoryooley, Diinsoor, Bardaale, Buurxakaba iyo Wanlaweyn, Jubbaland, Luuq, gobolka Gedo. Wasaaraddu waxay u qareentay dowlad goboleedyada sidii loogu heli lahaa in gacan laga siiyo marka ay dhacayaan beeluhu isu yimaadaan ayay kala muxuu ahaa kala shaqaysay in hay-adahay ku wargelisay oo ku abaabushay. Qorshaha dhow ee dib u heshiisiinta: hirgelinta hanaanka dib u heshiisiinta qaran si loo helo xasillooni iyo nabadayn waarta oo dalka ka dhacda. Caqabadaha jira: bulshada oo weli gacmaheedu uu ku jiro hub fara badan oo ay u isticmaalaan siyaabo ka baxsan Nidaamka lagu talagalay, isla markaana horseeda colaad sokeeye, dagaal beeleedyo, qalalaaso, barakicin iyo dhibaatooyin naf iyo maalba leh. Waa dhibaatooyinka jira, hubka gacanta ku jira. Al-Shabaab oo markii ay jabeen xeel ka dhigtay in ay isku diraan beelaha, si gaar ah inay huriyaan dagaal beeleedyada. Nidaamka federaalka oo aan weli baahin ama la daadejin, isaguna ciladiisu leeyahay. Waxaa ka mid ah shaqola'aanta ka jirta dalka loogana faa'iidaystay dhallinyarada dagaalada ama colaadaha beelaha. Hay-adaha ka farcamay wasaaradda ee kala ah Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta NIRA waxay mas-uul ka tahay diiwaangelinta dadweynaha iyo bixinta aqoonsiga qaran ee midaynta, sida uu qeexayo qodobka 10aad ee sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha 2023. Hay-adda waxaa u qabsoomay siyaasadda nidaamka aqoonsiga qaran ee casriga ah ayay dowladda ka qaadatay labaatan ayay dowladdu qaadatay 2019, iyadoo 2020 sanadkii ahaa la bilaabay dhismaha Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka, lana rasmiyeeyey 2023. Hay-addu bishii Sebtembar 2023 ayay daafurtay nidaamka aqoonsiga qaran, waxayna hirgelisay shan xarumood diiwaangelin iyo tiro kooxaha guurguura ah oo ka howlgala ilaa 15 goobood. Waxaa la qaaday oo la dhaqangeliyey xeerka asaasiga ah ee nidaamka aqoonsiga qaran.
Sidoo kale waxaa la diyaariyey nidaamyada aqoonsiga qaran oo ay hay-addu si buuxda ula wareegtay maamulkiisa iyo nidaamyada kale ee la shaqeeya, sida hubiyaha aqoonsiga iyo e aqoonsi system la yidhaahdo. Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka
Waxay mas-uul ka tahay, waxayna mas-uul ka tahay dadka soo gurya noqday, barakacayaasha iyo qaxootiga, sida ku cad qodobka labaad ee sharciga Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka, low lambar 2/2016. Hay-adda waxaa u qabsoomay howlaha soo socda. Hay-addu waxay dhammaystirtay istaraatiijiyada ilaalinta taakulaynta barakacayaasha iyo xalka gaaridda aafada barakaca. Hay-addu waxay diyaarisay nidaam tiknolojiyad ah oo lagu diiwaangelinayo barakacayaasha dalka. Waxaan qabannay shirka wadatashiga qaran oo laga wada tashanayay hirgelinta ballanqaadka dowladda ee madasha qaxootiga adduunka ee 2023. Hay-adda Maarooyinka Masiibooyinka, ka hortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka iyo bixinta digniinaha hore, ka jawaabidda arrimaha bini'aadanimada iyo bixinta gurmadka degdega ah, ka soo kabashada masiibooyinka, dib u dhiska iyo adkaysiga aafooyinka, dejinta qorshayaasha iyo horumarinta siyaasadaha maaraynta masiibooyinka. Hay-adda waxaa u qabsoomay dhismaha awoodda waxqabadka ee hay-adda, sida hirgelinta xarunta qaran ee gurmadka degdega ah, xarunta wicitaanka xaaladaha degdega ah. Hay-adda waxay diyaarisay istaraatiijiyadda yaraynta khataraha masiibooyinka ee muddada 5ta sano ee soo socota 2028. Ilaahay hayna ka haya. Gunaanad iyo mahadcelin. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda iyo mas-uuliyiinta hay-addu waxay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan su'aalihiinna, qaataanna talooyinkiinna iyo soo jeedimihiinna. Ugu dambayntii, waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinkaga codsanaynaa inaad nagu garab siisaan gaaridda higsiga iyo hirgelinta qorshayaasha wasaaradda, gaar ahaan arrimaha federaaleynta, dib u heshiisiinta, nabadeynta dalka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.